الحمد لله الذي من على عباده بفرض الطاعة وفتح لهم أبواب الخيرات والبركات وجعل في العبادات كنوزا لمن عقل وعمل. نحمده سبحانه ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، دلنا على الخير وحذرنا من الشر وبين لنا طرق النجاة والفلاح، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay idmo kunuuzu min alxasanaati fi salaati alfajr, oo macnaheedu tahay ajir fara badan iyo fadaa'il fara badan oo laga hela salaada subax ama salaada fajriga. Walaalayaal, salaada subax waa salaad weyn oo waqtigeeda barakeysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashir." Ilaahay wuxuu ugu dhaartay salaada si uu noo tusiiyo muhiimadda ay leedahay salaada subax, muhiimadda ay leedahay. Salaad subax waa salaad la dhaho salaatun mashhuuda min almalaa'ika. Waxaa salaadaas malaa'ig ayaa soo xaadirta oo markhaati ka noqoto salaada subax. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Imaam Atabari wuxuu yihi: Qur'aana alfajri waa salaada subax, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, salaada subax weeyaan ba yuu yidhi. Salaada subaxna sababtoo ah wuxuu yidhi qur-aanka waa maaragtay tiirka oo u muhiimsan salaada, tiirarka oo u muhiimsan salaada way qur-aanka, saa darteed waa salaada subax buu yidhi. Salaada subax waxaa imaato ama isku imaado malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalinkii baa ku kulmo. Waa fadliga leedahay ka mid tahay. Markaas way isku imaadaan, markhaati bayna ka noqdaan dadka tukanahayo. Sidaa darteed walaalayaal, salaada subax waxay leedahay ajir weyn iyo fadaa'il fara badan. Waxaa ka mid ah ajru qiyaamu leylatan kaamila. Qofka salaad subax tukado wuxuu leeyahay ajir u dhigmaa istaagga habeenkii cibaado loo istaago. Qofka oo habeenkii oo dhan cibaado u istaagan oo Ilaahay caabudahayo yay la mid tahay qofka salaad subax markuu tukado. Waxaana uu daliila qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Man salla alfajra fii jamaacatin fakaannamaa qaama alleyla kullah." Qofkii salaad subax tukado, jamaacad ku tukado, jamaacadda ajirkeeda wadataa. Qofka salaad subax tukado waa asagoo habeenkii oo dhan cibaado usoo jeeday yay la mid tahay. Xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Ajirka iyo fadaa'isha weyne laga helo waxaa ka mid ah qofka hadduu salaad subax tukado, Ilaahay ilaalintiisa iyo Ilaahay damaanadiisa iyo mangelyadiisu ku jiraa. Salaad subax markaad tukato, jamaacad ku tukato, Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdigiisa iyo maaragta mangelyadiisaa ku jirtaa. Qofka hadduu Ilaahay mangelyadiisa ku jirana ma cabsado, ma dayacmo, wuxuu ku noolaanayaa maalinkaas kalsooni iyo deganaan buu ku noolaan. Waxaana uu daliilaa Nebi Maxamed hadalkiisu uu yidhi: "Man salla asubxa fii jamaacatin", qofkii salaad subax tukada, fa huwa fii dimmat illaah, qofkaasi Ilaahay xifdintiisa iyo ammaangelyadiisa ku jira, waxba kama hallaabayo. Cabsi iyo walbahaar iyo xanuuno badan buu xitaa Ilaahay kaga ilaalin. Qofkii Ilaahay ilaalintiisa ku jirana wax sahlan ma aha. Salaad subax baa laga helaa. Fawaa'idda ama ajirka badan salaad subax laga helo waxaa ka mid ah nuur ama iftiin weyn baa laga helaa maalinka yowmalqiyaamo. Nuurkaasi waxay ka soocdaa dadka kale kaa sooci. Qofka salaad subax tukan nuur buu Ilaahay siin maalinka yowmalqiyaamo, dadka kale wuu ka duwanaani oo maaragtay nuurkaas marka wuxuu ku toosinayaa ama ku hagayaa jidka siraad mustaqiimka, waa iftiinkii geeli lahaa wey. Waxaana uu daliil ah dadka ahlufajriga la dhaho ee salaad subax tukado, Ilaahay markay la kulmayaan waxay ku guulaysanayaan iftiinkaas ama nuurkaas. Waxaana uu daliilaa Nebi Maxamed hadalkiisuu yidhi: "Bashir ilmashaa'iina fi dulami", u bishaaree dadka socdo mugdiga, xilliga mugdiga ah.
Xilliga mugdiga ah dadka socdo oo masaajidka u socdo u bishaaree. Maxaa loogu bishaarayni? Binuuri taam, nuur iftiin dhammaystiran oo u bishaaray yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo. Culummada marka waxay dhahaan qof walba intuu shaqaystay ee dadaalkiisa iyo juhdigiisa u yahay buu nuurkaas ama iftiinkaas u gaadhi. Intaad gadatay kuu gadmi. Dad qaar waxay u gaadhi in la eg buurta yaa nuurkiisa iyo iftiinkiisa u gaadhi. Dad qaarna way ka hoos mari. Dad qaarna in la eg, waxay dhahaan in la eg ama maaragtay u gaarsiisan suulka cagtiisa, suulka cagtaada in la eg bay dad qaarna u gaadhi. Marna wuu ka dami, marna wuu iftiimi, way rafaadayaan. Marka inta hadda adduunka shaqaysatay intaad joogto oo salaada subax aad ku dadaasho unbuu nuurkaadana kuu gaadhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa in maalinta qiyaamo iftiin ama nuur uu dadka hor soconi. Dadkee wey iftiinkaasi? Nuurkaas wuxuu hor soconi almu'miniina waalmu'minaat, dadka mu'miniinta ah, ragga iyo dumarka yuu iftiinkaasi hor soconi. Iftiinkaasi waxay ku heleen iimaankoodii camalkooda wanaagsan bay ku heleen. Iftiinka laiskama helayo, intaa adduunka u shaqaysato unbuu kuu gaadhi. Marka fadligaas iyo ajirkaa weyn ba salaad subax leedahay. Waxaa kaloo ka mid a culimmada dhahaan waxay la kulmayaan dadka salaad subax tukado, waxay la kulmayaan maaragtay malaa'igta yay la kulmayaan. Malaa'igta kulankeedana way ka faa'iidaysana. Malaa'igta habeenkii iyo tan maalinkii baa kulanto, way kulmaan, taqriir ama ribood bay gudbiyaan. Malaa'igta habeenkii iyo maalinkii baa subaxa kulmi. Markay kulmaan ribood baa meeshaa lagu qaadi. Riboodkaasi Ilaahay baa loo gudbin. Dadka marka salaad subaxa tukada asmaadooda iyo magacyadooda yaa la gudbini. Waa kii xadiidka Nebi Maxamed: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl, waxaa idinku kala wareegi malaa'igta habeenkii iyo maalinkiibaa subaxa ku kala wareegi. Malaa'igta habeenkii iyo maalinkii yaa salaad subax ku kala wareegi. Riboodka marka dadka tukaday way gudbini, Ilaahay baa u gudbini. Marka wuxuu yidhi: yacriju aladiina baatuu fiikum. Malaa'igta kadibna waxaa tegi oo kor aadi malaa'igta habeenkii bariday. Malaa'igta maalinkii soo gashay way joogi. Malaa'igta marka magacyaday qaadahayaan, fa yas'aluhum Allahu wa huwa aclamu bihim. Ilaahay baa weydiinay asagoo og addoonkiisa dadaalay ee saa subax tukaday, asagoo og ba haddana weydiini. Wuxuu dhihi: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadayga see uga soo tagteen? Waxay dhahaan: taraknaahum wahum yusalluun. Waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanayo, waxaana u imaanay iyagoo tukanahayo. Fiir hadda riboodka yaa gudbinaya? Malaa'igta habeenkii oo yaa riboodkaas gudbinayso, Ilaahay u gudbinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo salaad subax laga helaa sabab waxay u noqotaa qofku inuu janno galo, naartana ka badbaado. Xadiidka Nebi Maxamed wuxuu yidhi: man salla albardayn dakhala aljanna. Qofkii labada qaw u tukada jannuu gelahayaa. Waxaa ka mid ah salaad subax. Xadiid kale Nebi Maxamed: lan yalija axadun annaar salla qabla tuluuci alfajr. Qof salaad subax tukado naar maba galaba. Saa darteed walaalayaal, ka tegidda salaad subax laga tago oo aan la tukanin iyadana cawaaqib fara badan baa ka dhashay. Waxaa ka mid ah qofkaasi wuxuu yeelanayaa sifa ama tilmaan tilmaamaha munaafiqiinta ka mid ah. Ilaahay baana noo sheegay Qur-aankiisa, wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Ilaahay wuxuu yidhi markay salaadda u kacayaan waxay u kacayaan iyagoo maarata cajisan, yuraa'uuna annaas, dadka istusayaan. Goormay dadka istusayaan? Lianna qofka aan munaafiq ahayn mugdiga iyo qoraxda iyo iftiin la'aantaasu masaajidka aad dad maba rabo inuu istuso, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Kan laakiin dadka istusa leedku daari, waxaa laga yaabaaba qoraxda soo baxay ka dambe inuu tukado. Cabdullaahi bn Cumar baa wuxuu yidhi: kunnaa idaa faqadna arajul fi lfajri asa'naa bihi dan. Haddii, wuxuu yidhi, salaad subax masaajidka aan nin ka weyno ama saxaabad mid ka mid a aan qof ka weyno, waa tuhum baan u qaadi jirnay, tuhum baan u qaadi, waxaan dhihi wuxuu u tukan waayay show nifaaq, munaafiqnimadaa show yaa gashay yaa dhihi jirnay buu yidhi, oo meesha ka gaadhay. Ka tegidda salaad subax laga tago waxaa kaloo ay leedahay walaalayaal alweylu walqayi wax la dhaho. Waxay leedahay halaag iyo cadaab baa ku jira qofka salaad subax markuu ka tago. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaad, waa ku Ilaah yahay. Fakhalafa min bacdihim, waxaa imaaday gadaashooda, khalfun adaacuu salaad, jiil ama dad salaadii dayacay oo shahwadooda raacay. Fa sawfa yalqawna gaya gayan. Culummadu waxay dhahan waa jahannamo. Dadkaas naarta gelayaan, salaadna way tukadaan, sababtaa way dayaceen.
Xushmadii bay ka qaadeen, xilligiisa ma tukanahayaan, xilliga rabaan bay tukanayaan, xilliga rabaan bay ka tagahayaan. Dadkaas wey. Marka Ibnu Cabbaas markuu fasiri wuxuu yidhi: amaa inahum lam yatrukuuha bilkuliya, salaada dhan kamayn tegin. Dadkan la leeyahay yalqowna ghayan, naartay gelahayaan, salaada kamayn tegin, laakiin waqtigii bay ka dibdhigeen. Waqtigii salaada la tukan lahaa bay dib ka dibdhigeenoo maxay u dibdhigeen? Kaslan wa sahlan, caajisnimo unbay u dibdhigeen un. Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi: fawaylu lilmusalliin, fawaylu lilmusalliin yuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha cadaab iyo halaag waxay u sugnaatay dad tukado. Lilmusalliin maxaa dad tukado baa halaag iyo cadaab u dadkaa dadkee wey? Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaada dayacay, waqtigeeda ka dayacay, oo maaragtay salaada xurmadeeda iyo xushmadeeda aan siinin wey. Dadkaas wey. Ama waqtigeeda ka dibdhig, ama arkaanteeda waajibaadkeeda ka tag, ama yareyso, adoo tukanayo baa haddana halaag iyo cadaabku u dhacaya. Acaadana Allahu minha. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka tegidda salaad subax laga taga ka dhalani qofkaba inuu shaydaan baa qofka hantini. Qofka salaad subax ka tago shaydaan baa hantini oo awood u sheegan. Hay, shaydaan hadduu kaa adkaada ka waran qofka? Waa aragtay ruuxa markii labada cadow markay isdagaalayaan, cadow cadow kale markuu qabto wuu dilaa, wuu ihaanaystaa, madaxu ka garaacaa, wuu ku korkaajaa, wuxuu rabu ku sameeyaa. Shaydaan baa kuu ihaanaysan oo suu kuu ihaanaysan dhaguhu kaa kaaji. Waa kii Nebi Maxamed yidhi: dukira cindahu rajulun naama leylat. Nebi Maxamedda maalmaha ka mid agtiisa waxaa lagu sheegay nin salaad subax qoraxda usoo baxday, qoraxda usoo baxday. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: daaka rajul baala shaytaanu fii idayni. Ninkaas shaydaan baa dhagaha kaga kaaji, shaydaan baa dhagaha kaga kaaji. Shaydaan muu ku ihaanaysan? Muxuu ku ihaanaysanayaa? Waqtiga salaada aad ka tegayso wey. Waxaa kaloo maaragtay ka tegidda salaad subax ciqaab looga dhigaa dadka, barakada laga qaadi qofkii, barakada laga qaadi oo nolosha lagu cadhiidhini. Waa kii Ibnuqayim uu leeyahay: nawmatu subxi tamnacu risq, risqigay reebtaa ama cadhiidhi baa laga dhigaa, liannahu waqtun tuqsamu, waa xilliga arsaaqda la qaybiyo, risqigana ama barakadana wax la arka ma aha. Waxay dhaha culimadu marka fasiraan risqigu, waxaa laga yaabaa qof wax yar inay ku filnaad ku qanacsan yahay, qofna waxaa laga yaabaa hanti badan inuu haysto uu ku qanacsaneen. Barako wey, waa lagu ducaysaa: Ilaaha xoolaha noo barakee, awlaadda noo barakee, risqiga noo barakee, cumriga noo barakee. Qof waxaa arkaysaa culimmadii hore hadda kitaabada alifeen iyagoo cumri yar iyo ummadda anficeen kitaabaday qoreen ilaa hadda la akhrisaa. Waxaa laga yaaba qorkaa 30 sano, 25 sano, xilligaa inagu dhahna weli wuu yarya wax u bartaa inay jireen, cumrigaa loo barakeeyey. Marka barakada qofkan laga qaadi umuuro fara badan. Marka waxaa jira qofka hadduu la imaado salaad subax aana ka tegin, waxaa ka mid ah inuu xilli hore seexdo oo uu iska daayo soo jeedka hurdada, iska soo daayo, iska daayo. Sababtoo ah culummadu waxay dhaheen soo jeedka dambe waxay sabab u tahay qofka inuu salaad subax u kicitaankiis ku adkaado. Nebi Maxamedna wuu nici jiray arrinkaas, wuu karaahsan jiray. Oo xadiidkan waa kuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkan Abi Barza Alaslami, waxay tidhi: kaana rasul lah sl yakrahu nowm. Nebi Maxamed wuxuu nici jiray ama dhibsan jiray in cishaha ka hor la seexdo, cishaha ka hor in la seexdo wuu nici jiray. Waxaa kale uu nici jiray walxadiidu bacdaha, cishaha gadaasheeda in la sheekaysto oo wakhtiga la dhumiyo oo xilli dambe la soo jeedo wuu nici jiray. Kulla haadii waxaa laga faa'iidaysan inuu laisku diyaariyo salaad subax. Idigu waad aragteen, waa qof walba naftiis ku arag xilligaa markaa xilli hore seexato salaad subax adoo hurdada ka dhargay iyo adaanka hore kici. Haddaad xilli dambe seexato inaa u kacdaaba ku dhibi. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha kaa saaciidayna qofka inuu salaad subax tukado, waxaa ka mid ah in qofka uu maaragtay ilaaliyo xeerarka ama aadaabta hurdada. Xeer waa dhaqan, aadaab waa wax Ilaah diinteenna noo dejisay. Aadaab iyo dhaqan iyo xeer waxaa jira diinteenna noo dejiso oo la yidhi ilaaliya. Waxaa ka mid ah aadaabta, waxaa ka mid ah inuu qofku weysaysto intuun seexan ka hor. Waxaa ka mid ah dikri adkaarta inuu akhristo. Waxaa ka mid ah dhanka midig inuu u seexdo. Waxaa ka mid ah ducada. Duca waxaa jirta qofku markuu seexanay akhrin ducada akhriyo. Nebi Maxamedna waa kii xadiidka ku yidhi: idaa atayta madjacak fatawadac. Markaa rabta inaad seexatid oo sariirta imaanaysid, weysayso sidii salaadda oo kale, uma u seex dhanka midig u seexo. Xataa seexadka dhanka midig loo seexdo, markay baareen culummada dhakhaatiirta, markay baareen waxay dhaheen faa'iido badan baa ku jirta. Qofka bini'aadanka wadnihiisa dhanka bidix buu ku yaallaa, wadnahana waa meeshuu bini'aadanka ka nool yahay. Dhib baa kuu imaan marka. Dhanka midig haddaa u seexato xoogaa xitaa caafimaadkaada waxay dhahay inta badan Dadka dhanka midig u seexdo wadna xanuun kuma dhaco, wadna garaac kuma dhaco, caafimaad badan buu ka helaa. Laakiin awe ma lagu dhaqmaa wey? Waxaan ku soo koobaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu seexan rabo wuxuu isu keeni jiray labadiisa calacal, labadiisa calacal ama gacmood buu isu keeni jiray. Markaas wuxuu ku akhrin jiray qul huwa Allahu axad iyo qul cuudu birabbilfalaq iyo qul cuudu birabbinnaas. Markaasuu jidhkiisa ku masixi jiray intuu ka gaadho. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha kuu saaciidaynaya inaad salaada kaa tegin inaad cuntada iyo cabidda inaada basanin habeenkii. Habeenkii inaad cuntada basanin, haddaad iska dhaafi kartana iska dhaafto, biyahana aada basanin. Labadaasna waa waxyaalaha kuu saaciidayn inaad salaad subax u kacdo. Waxay dhahaan cuntada xitaa dhakhaatiirta ka hor culummadeena waa sheegtay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi qofka intaada seexanin, markaa cunto cunta kabacdi ha seexanin ilaa 3 saac oo yaraan ka soo wareegayso. Ilaa 3 saac ay ka soo wareegaysa ha seexanin. Markaa cunto cunto ilaa saddex, leanna jidhka wuxuu u baahan yahay xameetida inay shiido, shaqo badan buu jidhka hayaa. Saa darteed waxaa arkaysaa Soomaalida inta badan, mujtamacaadka intooda badan, cunto baa la cuni, waa la seexani, markii lasoo tasgaas iyo laabjeex iyo waxba ahayaba ku dhihi, adigaa isku keenay. Marka diinteenna waxay noo sheegto caafimaad baa noogu jiro, maslaxad baa noogu jirto, wanaag baa inoogu jiro. Sababtoo ah waxay dhaheen cuntada oo la badsado waxay keentaa kow, culays xagga jidhka ah; labo, cajis. Waxay kale oo daciifisaa nishaadkii aad cibaadada u qaadi lahaydna daciifay ka dhigay. Kullamaa waa aragtay Ramadaanka markii la soomo, marka adigoo sooman aragtid amin barqin ah ama duhura ama casara qof wax cunahay waa dhibsan. Waxaa dhihi hadduu ogaan lahaa caafimaadka haysto cuntada muu cuneen. Hadhow markii la afurna saddex waqti baa cuni. Saddex waqtee la cunan waa dhaqan, diini ma ah, waa dhaqan. Walidaalika dowladaha qaar, hadda Suudaan ay ka mid tahay, laba jeer baa wax la cunaa. Subaxii 4 saac waa quraacda la cuni, qada ma jirto, casargaab baa la cuni, bas labadaa jeer. Innagu laakiin saddex baa cunaa. Bal iska badaa, qof waxaa arki salaad subax markuu laga yaabaa inuu salaad subax kabacdi hurdo ku noqdo, 4 saac buu soo toosi, 4 saac buu cunto cuni, quraacdii loo dhigay buu cuni, qadadii waxaa ka dhiman 2 saac, 2 saac kabacdina qadadii buu cuni. Muxuu cunayaa? Gaajo uma cunayo. Qado magacaas curf dhaqan bay noo noqotay. Qadadii baa maanta ma qadeynina buu kuleeyahay, oo ma baahnid, maxaa ka qadeyni? Sa inaa baahato ma ah. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن صلاة الفجر ليست مجرد صلاة فحسب، بل هي ميزان صدق الإيمان ومفتاح البركات في الدنيا والآخرة. فمن حافظ عليها فقد فاز بكنوز من الحسنات، ومن ضيعها فقد فاته خير كثير. اللهم اجعلها من أهل الفجر، اللهم اجعلنا من أهل الفجر، اللهم اجعلنا من أهل الفجر، وارزقنا المحافظة عليها في جماعة، ونور وجوهنا يوما نلقاك، واجعلنا من الفائزين برضوانك وجنتك. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.